Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibigu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiibayaal, si uu asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igu reeb. Aad baa umahadsantihi, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa la wareegta, saaxiibayaal, heshiisyada dhaceen xidiga lagu magacaabo Antonio Silva, kaasoo Benfica daafaca kaga ciyaaraya, saaxiibayaal. Waa here we go. Bournemouth saxiixaanay soo qaateen, saaxiibayaal. Waxa ayna kusoo qaateen qiimo gaaraya 25 milyan oo cash ah, lagu daray 5 milyan oo add-ons ah, taasoo ka dhigaysa total package-ka in 30 milyan ciyaaryahankan uu kusoo galayo gacanta kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Marka Bournemouth ayaa maanta sameysay, saaxiibyaal, saxiixan ugu horreeyey. Sidoo kale, saaxiibyaal, saxiixa kale ee qar ka saaran ee la filayo mar dhow, inkastoo wargeysyadu qaar xitaa qorayaan in saxiixu dhacay, waa Maghnes Akliouche, xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, kaasoo Paris Saint Germain muddo dheer ay raacdaysanaysay. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska, saaxiibayaal. Waxaana la xaqiijinayaa in qiimo gaaraya 50 milyan oo euro uu ku marayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxa uu ninkan la leeyahay garbuhu ka duulaa xidigan, saaxiibayaal, waxaana uu noqonayaa bedelka Bradley Barcola oo u badan tahay inuu kooxda ka tegi doono. Inkastoo la leeyahay xitaa Yan Diomande inay rabto kooxdu inay keensato, haddana weli garbaha suuqa way sii geli doontaa, laleeyahay, saaxiibayaal, Paris Saint Germain. Marka Maghnes Akliouche isagana, saaxiibayaal, qarka waaye. Fabrizio Romano bisaa dhimanayo wiigoodiisa, laakiin wargeysyada kale qaar waxay qorayaan in heshiis ku dhacay oo lagu heshiiyey 50 milyan oo euro. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, sida Sky Sports ay maanta warinayso, Manchester United ayaa u kaba gashatay soo xirigelinta xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United ee lagu magacaabo Lewis Hall. Xidigan Manchester United muddo ayuu ku raad joogta, saaxiibayaal, sida Ben Jacob isagoon uu daabacayo, muddo badanna ay idinla wadaagaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyn United xalay ahayd markaa idin lahaa buuqa Newcastle ka dhex taagan iyo macallinkii oo baxay ayay xaaladiisii ninkaa qiimeynayaan siday kaga faa'iideysan lahaayeen. Haatan Sky Sport ayaa daabacaysa, saaxiibayaal, Manchester United ayaa u sahan tagtay si u ogaato qiimaha ay ku doonayso Newcastle United ciyaaryahanka. United waxay rabtaa inay ogaato xogta ciyaaryahanka ku saabsan qiimaha lagu helayo iyo suurtagalnimada ciyaaryahanka in Newcastle United ay fasaxayso. Newcastle iyadu waxay doonaysaa inay wiilka Ingiriiska sii haystaan si uu kooxda usii joogo. Waa 21 jir, saaxiibayaal, mid kamid a difaacyada bidix ee loo arka mustaqbalka dheer inuu noqon karo kuwa kubadda cagta ugu fiican, saaxiibayaal. Haddaba kooxda Newcastle United ninkaa inuu ka baxa ma doonayaan, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii qiimo macquula iyo weliba baahida United ay noqoto mid dhaba, waxay noqon doontaa mid ciyaaryahanka loo ogolaan doono inay iibiso, maadaama kooxda Newcastle isbedel dhanka istaraatiijiyadii suuqa ay samaysay. Awal markii hore in ciyaaryahan ay iibiyaan ma aysan ku qanacsaneen, laakiin hadda waxay ogolaadeen in ciyaartooyda ay iibiyaan. Waana sababta xitaa uu macalinkii Eddie Howe kooxda kaga taga, saaxiibayaal. Markii uu ogaaday in la iibinayo Bruno Guimaraes oo kale, ayuu isaguna go-aan ku gaaray meeshaan wixii uu soo dhisayay muddo dheer inay meesha ku burburayaan. Marka, saaxiibayaal, looma joojin, macalin kalea lagu dul magacaabay Lewis Hall. Man United ayaa maanta target ka dhiganaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, maanta warar fiican ayaa soo baxaya, saaxiibayaal, taageerayaasha Arsenalna u wanaagsan. Jariirada L'Equipe sida ay daabaceysa, saaxiibayaal, waxa ay leedahay Arsenal iyo Newcastle United waa ay heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey qiimo gaaraya 90 milyan oo euro in xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes uu dhanka The Gunners kusoo mari doono. Waxay leeyihiin, saaxiibayaal, heshiisku waa uu dhacay, keliya hadda waxaa loo fadhiyaa wakiilka cayaaryahanka iyo gunadii la siin lahaa, sidoo kale add-onska iyo lacagaha waxaa sidii loo kala maarayn lahaa, xoolahaasaa loo fadhiyaa. Ee mostly heshiiska 99% waa uu dhacay. Newcastle United iyo Arsenal waa ay ku ballameen, leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo Sky Sports ay maanta daabacda, saaxiibayaal, waxay sheegeen in cayaaryahanka Bruno Guimaraes uu ka dalbaday Newcastle United in dib loogu dhigo maalintii uu soo xaadiri lahaa trainingka oo maanta oo Jimco ahayd. Isniinta ayuu dib u dhigtaa, laleeyahay, saaxiibayaal, oo Spain ayay haatan ku sugan yihiin kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Halkaas ayaa la rabin kooxda ugu biiro si uu halkaasi tababarka uga sii bilaabo, laakiin waxa uu dalbaday in dib loogu dhigo maadaama ay wada og yihiin dhammaantood in wada xaajood socdo. Yacni wuxuu filayaa Newcastle isagoon baxiradeedii tegin in sheekadu dhammaato, meesha uu Newcastle United usoo duuli lahaane dhanka iyo The Gunners Arsenal inuu u duulo doonayaa, saaxiibayaal, oo halkaa xisaabta ku dhammaato. Marka Arsenal haatan waxay ku dadaalaysaa sidii saxiixan u dhici lahaa, waxaana la filayaa, saaxiibayaal, maalmaha inagu soo aadan, saacadaha inagu soo aadan, in saxiixa Bruno Guimaraes uu dhammaan doono, saaxiibayaal.
Arsenal player uu noqon doono ninkan. Newcastle 90 milyan oo euro ayay qaadanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, inkastoo warbixinadu dhanka lacagaha ay gadaal iska bedeli karaan, laakiin heshiisku, saaxiibyaal, 99% waa dhammaaday. Ninkan waa Arsenaloobaya, saaxiibyaal. Ha, The Gunners cayaaryahan muhiim ah, hogaamiye ah oo qadka dhexena wax badan kusoo kordhin kara ayay gacanta kusoo dhigaysaa, saaxiibyaal, Bruno Guimaraes. Marka Bruno Guimaraes Arsenal player inuu noqdo wax yaraa ka dhiman, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda Manchester City ayaa ku dhow inay gabagabeyso saxiixa cayaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Ayyoub Bouaddi. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, in qiimaha ku kacaya cayaaryahanka uu gaarayo 100 milyan oo euro. Ha, kooxda Lille waxay sheegtay inaan leeyahay, saaxiibyaal, cayaaryahanka inay kaga sabri karaan 100 milyan oo euro haddii Manchester City ee bangiga shubto inay cayaaryahanka dhanka City uu mari doono. Cayaaryahanku, saaxiibyaal, City heshiiska shakhsiga waa ay la gaareen. Kooxdu meel fiican ay wada marsiinayaan labada kooxood. Cayaaryahanku inuu baxayo la iskuma haysto, laakiin lacagahaas ayaa haatan laga wada xaajoonayaa. Wuxuuna u muuqdaa heshiiskan, saaxiibyaal, mid isagana qar ka saaran oo anytime dhici kara, saaxiibyaal. Marka Manchester Cityna ninkan ayay u badan tahay inay soo qaadan doonaan, saaxiibyaal, waxayna taasi iftiiminaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri uu iskaga tegi doono Manchester City, saaxiibyaal, dhanka Real Madrid oo uu mari doono. Xogaan asna waa idinkaga hayaa. Marka Ayyoub Bouaddi, saaxiibyaal, Manchester City player ayuu noqonayaa leeyahay, saaxiibyaal. Cityna waxay diyaar u tahay mar kale in qadka dhexe 100 milyan oo kale ay ku bixiso, saaxiibyaal, kadib markii ay xagaagan ay sameeyeen record fee-gii ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson oo 116 milyan oo euro ay kala soo baxeen, saaxiibyaal. Haatan waxaa laleeyahay dhanka iyo haddana ninkan kale 100 milyan kasoo bixinayaan, saaxiibyaal. Marka City suuqa waxay rabtay ka samaysanaysaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal kama quusanina la leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxaana shirka macnaha hogaanka u ah wadaxaajoodkan Vini lagula jiro iyo weliba Real Madrid raba in lagala hortago madaxda ugu sareysa Arsenal. Sheekada Andrea Berta waa kaaweyntaa la dhahay. Ninka ugu sareeyo The Gunners Arsenal, saaxiibyaal, milkiilayaasha kamid a ayaa sheekadan u kaba gashtay, kaasoo xiriir fiican kala dhexeeya Florentino Perez. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inay wakiilada Vini la kulmeen madaxdan sare ee Arsenal, kadibna ay weydiiyeen dalabaadka uu ciyaaryahanku doonayo, waxa uu doonayo, mushaaraadka uu rabo, qaabka wax u rabane dhammaan. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, maamulka oo ku wargeliyey. Kadib maamulka markay wada dhiraandhiriyeen The Gunners waxay isla qaateen in Vini waxa uu raba ay siin karaan, ay diyaar u yihiin. Sidaa daraaddeed Vini waxay ku wargeliyeen inay ready u yihiin Champions League ninkii u qaadi lahaa sanadka soo socdane uu isagu yahay, sida sawirkaa meesha ka arkaysaa, saaxiibyaal. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay newskan war sugayaa. Newsku muxuu yahay? Real Madrid iyo Vinicius Junior ayaa wada kulmi doonaan leeyahay, saaxiibyaal, toddobaadkan. Haa, way wada kulmi doonaan. Sidoo kale Marca waxay daabacaysaa, saaxiibyaal, Real Madrid dalabkan ay u gudbinayso Vinicius Junior ma noqon doono mid mar labaad inta ku laabato ay wax ka bedeli doonto. Dalabkan waa kii ugu dambeeyay leedahay Real Madrid ee hordhigayso Vini Jr. Laba miduu aqbalayaa: inuu dalabka qaato uu heshiiska saxiixo iyo in ay suuqa dhigaan oo iibiyaan. Haddii uu diido in la iibiyo cayaaryahanka, dalabkana saxiixi waayo, waxaa lagu wargelinaya leeyahay, saaxiib yaal, in kursiga kaydka uu ku dhammaysan doono. Yacni Real Madrid ma doonaysa ninkaa inuu xagaaga free kaga tago. Haddii uu taa go'aansado, u dhaha meel uma socdane, waxay noqon doontaa leeyahay, saaxiib yaal, kursiga kaydka in loo dhaadhiciyo seasonka soo socda, kadibna markaa sanadka dambe uu free ku baxo. Marka saaxiib yaal, haddii sheekadu waa fududaaba, haddii ay heshii waayaan Vini Jr iyo weliba Real Madrid, The Gunners irida taagan, Arteta sugaayo, Arsenala ku riyoonayso, ayagaa lacag diyaar la ah. Markaas xoogaa Real waa laga yaabay carada ay ka qaado in ninkaa lacaga badan ay duldhigto, saaxiibayaal. Marka taa waa mid The Gunners aan laga rabaa inay lacagahaas ay bixiso, saaxiibayaal. Marka The Gunners hadda Vinina meeluu ka sugaa inuu soo baxaa suuragala, Bruno Guimaraesna 100 milyan ku dhawaada ku bixin rabaan. Marka The Gunners suuqan waa inay lacag quurtaa la leeyahay. Dhankeeta, saaxiib yaal, newsyadu waa badan yihiin waaweynkan, waxoogaa kusoo laabanayaaye FIFA waxyar ku laabta, saaxiib yaal. Ninkii Infantino ahaa, nin u hadlay hay-adda FIFA, isaguma hadline, waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, cidnaba ma jirto cid iibinayso, uu leeyahay, footballka Yurub iyo sheekadii waxay ka dhigan, uu leeyahay, banoonigaa la iibsanayaa, kaashaa laga dhiganayaa, FIFA waa lagu tagrifanayaa, wax ka jira ma lahan, uu leeyahay. Way jirtaa, laakiin private in laga iibinayo, uu leeyahay, qayb ka mid ah maalgelinta koobka adduunka, uu leeyahay, ama ciyaaraha FIFA ay qabatay koobka adduunka. Taasna wuxuu dhahay loo joojin maayo oo waa la fulinayaa, waa la socodsiinayaa. Taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inay FIFA caddaysatay mar kale in sheekadan aysan ka laabanaynin wax walba oo dhacaan, saaxiibayaal. Xiriirada si kastoo pressure u saaraan, weli waxaa muuqato FIFA waa rafanaysaa, waxayna leeyihiin annaga magac dilka aan ugu wadaan joojiya, banooniga ma iibsanoono, reality-ga aan idiin sheegnay leeyihiin, laakiin si kubadda cagta loo sii hormariyo waxaan qayb private ka iibinaynaa se inay maalgelin ku sameeyaan, sidoo kalena ay suuqgeyn u sameeyaan koobka adduunka ay leeyihiin, saaxiibyaal, si oo macnaha dad badan ay wax badan uga faa'iidaan. Marka waxay leeyihiin annaga kubadda u danaynona mahane, kubadda ma iibsanoono, warka aan wadaan naga dhaafa. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa mar kale kusoo laabatay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaro. Saaxiib yaal, xidigan Liverpool waxay doonaysaa inay sii haysato, qandaraas cusubna u saxiixo, balse Inter Milan oo horey dalabaad 20 iyo dhowr milyan gaaraya laga diiday ayaa haatan dib ugu soo laabatay, saaxiib yaal, Curtis Jones, waxayna haatan diyaar u tahay leeyahay, saaxiib yaal, inay bixiso qiimo gaaraya 35 milyan oo ay aaminsan tahay in qiimaha kama dambaysta ee ciyaaryahanka lagu bixin karo ay tahay, saaxiib yaal. Haddaba Liverpool ma aqbali doontaa qiimaha 35-ta milyana ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku qiimeynayso xidiga lagu magacaabo Curtis Jones? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa yaraha keeday in Real Madrid heshiiska ay dadejiyaan, iyada oo rajaynaysa in xiisuhu ay soo galaan kooxo kale oo doonaya Rodri si tartanku u ballaarto, lacag fiican ay kaga sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid iyadu waxay diyaar u ahayd in sheekada la dedejiyo oo la gabagabeeyo, laakiin Manchester City ayaa doonaysa in ay chance siiso kooxaha kale ee qadka dhex doonayaan inay tartanka soo galaan. Kooxa badanaa jiraan, saaxiibayaal, ciyaartoy qad dhexa rabaan inay soo qaataan. Marka waxay leeyihiin chance aan siinaynaa kooxaha kale ee doonaya inay ciyaaryahanka Rodri qaataan si Real Madrid loogu adkeeyo suuqa. Balse Real Madrid iyadu waxay doonaysaa, saaxiibayaal, in playerkan ay ka bixiso wax 50 milyan ka badan, halka 75 milyan qiimo ka sarreeya ay ku doonayso Manchester City. Rodri isaga laftirkiisuna, saaxiibayaal, kaliya waxa uu doonayaa dhanka iyo Spain inuu ku laabto iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taas oo u fududeynaysa Real Madrid inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Marka City weli waxaa leeyahay, saaxiibayaal, way daahinaysaa. Maanta xitaa waxay arkaya, saaxiibayaal, daqiiqado yar ka hor macalinka Manchester City oo dhahayo Rodri waan rabnaa inaan sii heysano, mana jirto uu leeyahay macalin iyo koox iyo ciyaartooy aan doonaynin inay Rodri kooxdooda ku haystaan. Haatan wuxuu leeyahay ciyaaryahanku vacation iyo relax ku jiraa, nasiino aaduu leeyahay, maadaama asbuuciiba aan saddex kulan ciyaari doono, waxaan u baahanna uu leeyahay inuu soo nasto hadhow, maadaama nasiinadaas ay anfacayso. Marka wuxuu leeyahay ninka annaga nasiino nagu maqan yahay, waa sugoynaa, waa iisoo laabanaa, muhiimuuna iyo uu leeyahay, saaxiibyaal, Rodri, sababtaa macalin kastaa ku riyooduu leeyahay in Rodri uu kooxdiisa ku haysto. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Barcelona waxaa ku bilowday baaritaano ku saabsan dacwadii ay kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico, sida ogtiin, saaxiibyaal, xiriirka kubadda cagta Spain ayay ku dacweeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay dhaheen Yurubaan sii gaaraynaa sheekada ilaa FIFA haddii aa marka hore Spain adinku xalli weysaan Barca. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, baaritaanaa ku bilowdeen, taas oo lagu eedeeyey in aysan iyaga oon la tashanin Atletico kuna wargelinin inay inta daba mareeyeen ee ciyaaryahankii si direct ah ula hadleen. Haddaba waxaa suuragala la leeyahay, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Barcelona hadday ku caddaato sheekadan inay daba mareeyeen Atletico de Madrid, ciyaaryahankana ay la hadleen iyagoo aan ka haysanin ogolaansho, waxaa suuragala leeyahay in suuqa laga ganaaxo, yacni inay ciyaaryahano la wareegi karaan in laga ganaaxo suuqan ama suuqyada soo socdo. Marka baaritaanada Barcelona lagu bilaabay aynu aragna meesha ku dambeeyaan, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Cole Palmer ahaa si kaftana waxa uu kaga hadla, saaxiibayaal, dabaaldegiisa caanka ah ee cool saan gacmaha la dhahanayo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaa la dhahay meeshii waxaa kusoo biiray ninkii saaxiibka ahaa isagana dabaaldegaas sameynaya, Morgan Rogers. Bal ka waran la haddii uu dabaaldegaas sameeyo inta goolal uu dhaliyo. Wuxuu dhahay saaxiibkay waa u sheegay aniga Colekayga, wuxuu dhahay waa diiwaan gashtay ninkan dabaaldegaas iyo magacaas waa register garaystay, ganacsiguu ka dhigtay. Marka wuxuu leeyahay haddii uu sameeyo albaabkiisa waxaa soo gargaraaci doono askari maxkamadda ka socdo, kaasoo dacwad kusoo oogayo leeyahay. Intaa waa kaftan uu kadib sii raacay, saaxiibayaal, haddii uu gool dhaliyo leeyahay ama aan dhaliyo, si wada jiraan aniga iyo saaxiibkay dabaaldegaas samayn doonaa uu dhahay, laakiin dabaaldega anuu ii loo garaysanya anaa iskale uu leeyahay, isagana waa ila samayn karaa. Marka ninkii ahaa Palmer saaxiibkiisii, saaxiibayaal, hadalladaas ayuu ku tuuray, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Carlos Casemiro ahaa waxaa la weydiiyey ka waran Messi ayaa ka garab ciyaaraysaa Inter Miami, Messi xitaa Miami waa kusoo laabtay. Wuxuu sheegay haa, Messi ma ahan keliyahu dhahay mid ka mid a kuwa ugu fiican kubadda cagta, laakiin waaba kan ugu sarreeyuu taagan yahay, GOAT uu leeyahay, anigu ma dhihi karee.
Kubadda cagta ilaaheydii waay kulaha. Afxuma, afxuma. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waa midka ugu sarreeya kubadda cagta, macnaha fasiraada caadiga markii laga fiiriyo. Ha, marka meeshu waxay ka dhigan tahay kan ugu sarreeya. Marka dhahay Ronaldona wuxuu ku waay kan ugu sarreeye, kan iyo kan meesha jooga. Marka ninkan waa ka beriseynaya. Wuxuuna leeyahay, saaxiib yaal, haatan meeshan waxaan u imaaday si aan Messi kaga sii caawin lahaa inuu koobabka uu ku guuleysanaya ee u sii siyaadaan oo dhahay. Hadda isku jihaan nahay, aniga koobabkaa ii badanayo, Messi sidoo kalena isagana koobabkii uu ku guuleysan lahaa ayaa sii badan, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Tottenham waa ogtihiin macalinkoodii De Zerbi shalay wuxuu ka dhawaajiyey in big bomb uu soo socdo, yacni bambo weyn ay qarxin doonaan, yacni ciyaaryahano weyn aa ku arki doona maalmaha soo socdo iyagoo la haadaya. Haddaba waxaa la dhahay kooxdan weerarka ciyaartooy garbaha ka ciyaartay iyo doonaydaa sida caadiga baahidooda waa muuqataa, waa laga warhayaa. Raggan saddexdaa marka ayaa listigooda qayb ka ah ciyaartooyda lala xiriirinayo. Bradley Barcola oo Liverpool hadda sheekadiisa ku jirto, waxaa la leeyahay Spurs anytime ay lacag badan bixin kartaa. Sidoo kale waxaa suuragala lagu leeyahay, saaxiibayaal, Ferran Torreskii guusha gaarsiiyey xulka qaranka Isbaanishka inay isagana u dhaqaaqaan oo Barcelona, maadaama qadaraaskiisa hal sano kaga haray, ee ciyaaryahankii mushaaraad fara badan inta wax loo sheego jaf lasoo siiyo, Premier League laga soo tuuro. Ninka kale oo saddexaadne waa ciyaaryahanka u muuqata inuu Real Madrid iskaga tegi doono, saaxiibayaal, Endrick. Kan waa isleeyahay aniga waa suuragal. Ha, xitaa Ferran xitaa waa macquul, inkastoo Ferran aan isleeyahay Barcelona inta kasoo tagay Spurs saaca ma soo aadayo, laakiin Endrick oo kale waa dhalinyaro, inuu soo saaro rabaa, chance uu rabaa hadda kadib. Marka ninkaasoo kale waa suuragal isleeyahay. Marka saaxiib yaal, ninkaa Endrick aniga isleeyahay waa suuragal. Adigu yaa isleedahay bombadaas weyn waa ay tuuri karaan? Yaa isleedahay? Bal qaybta comment igula soo wadaag, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa diyaarinaysaa leeyahay dalab 70 milyan ah oo ay ku gudbinayaan xidiga lagu magacaabo Alex Scott, kaasoo ciyaaro kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Xidigan oo diiday inuu heshiis u saxiixo dhowaan ay ahayd lacaga 60 iyo dhowr milyan ah in kooxda Chelsea ay u direen kooxda Bournemouth, laakiin reject yaa lasoo saara, saaxiib yaal. Haatan marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dalabkii 70 milyan ayay ka dhigaysaa kooxda kubadda cagta Blues, waxayna mar kale ku laabanaysaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, maadaama ay doonayaan inay ciyaaryahankaa soo qaataan. Chelsea ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara ayaa ka go-an, saaxiibayaal, inay soo qaataan si ay kooxdooda awoodooda qadka dhexe usoo kordhiyaan, maadaama mustaqbalka Enzo Fernandez aan la hubin, sidoo kalena Lavia uu yahay ciyaaryahan inta badan injury ama dhaawac iska gala, saaxiibayaal. Marka ninkaas waxaa laleeyahay Chelsea saacadaha soo socda waxaa la filayaa in dalab kale ee labaad ay u gudbiso kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka maanta aan kusoo xiray, saaxiibayaal, wuxuu yahay tababarka maanta magaaladii aan dhehe Manchester waxaa lagu arkay ninkii ahaa Youri Tielemans, ninkii dhowaan ay kala soo wareegeen kooxda Aston Villa. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, wuu soo laabtay, trainingka ayuuna maanta si toos u qaadanayay, taasoo ka dhigay inuu isku diyaarinayo xilli ciyaareedka bilaaban doona, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ee caawa ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.